Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Walaalahayga qaaliga, qisada maanta aan noo wado waa qiso gabar sixraneyd muddo 25 sano ku dhow. Waxay sixrayne insi miya, jinni miya, lama yaqaano. Gabadhaas waxbarashaday dhammaysay, laakiin wax u tooso waa weyse nolosheeda. Intii waxaas ka dambeeyey wax u tooso waa weyse. Maraba qosada inaan idinkaga hordhaco, waa u gudagalaynaa. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Waana ku mahadsantihiin aad iyo aad asxaabta codsigayga doraad kasoo falceliyey oo subscribe-ka ii saaray markaa idinka dalbaday inaa 100,000 i gaarsiisiin. Maasha Allah, isbedel waa ku arkay YouTube-kayga. Marka waxaan idin leeyahay meeshaas kasii wada, 100,000 aan waxaan rabnaa inaan soo xirno hadduu Ilaahay idmo. Haddana qisadana u gudagalaynaa. Aan ku salino marka hore nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Ruqaya. Ruqaya waxay dhahday, waxaan dhiganayay iskool. Waxay dhahday, waxaan ahay gabar firfircoon, dadaal badan, waxbarashada jecel, mustaqbal fiican rajaynayso. Waxay dhahday, qurux Ilaahay ayaa isiiyey. Waxaa la dhihi jiray Sandarella. Dadka dhan waxay ugu magacaabi jireen Sandarella, quruxda Ilaahay uu isiiye darteed. Naagaha marka dariska aan nahay, qaraabada, dadka dhan waxay dhihi jireen, wiilkayaan kugu darsanaa. Hooyo kasto oo i taqaano oo ilmo dhashay waxay dhihi jirtay, adiga wiilkaygaan kugu darsanaa. Sababtoo ah waxay tahay quruxda Ilaahay isiiyey oo aad quruxda, yacni quruxda iga badbadatay, iyo qof karti leh, mustaqbal fiicanna jecel, horumar inay gaartana jecel ina ahay oo aad u dadaalayso. Marka qof alle iyo qofkii gurigeena yimaado wuxuu dhihi jireen, wiilkaygaan kugu darsanaa, adoo kale lama heli karo, waxyaabahaas. Waxay dhahday, markaan iskoolkii dugsi sare dhameeyey, intaana dhammeyn waxaan ku fikirayay, dhahday, inaan markaa iskoolka dhameeyo jaamacad galo, kadibna master barto, kadibna digtoora aan u gudbo. Heerka igu gaartaba ha igu gaarto, waxbarashada waxaan rabay inaan meel kusoo xiro. Waxay dhahda, marka waxbarashada dhameeyey, mucadal fiican aan keenay, darajo fiican aan keensaday, markaasna aan ku fikirayo inaan lug iyo lug isku kor saarto, jaamacadda aniga rabana aan doorto. Maxaa yeelay darajada aniga aan markaas keenay waxay ahayd darajo yacni aan ku heli karo jaamacad alle iyo midaan rabo. Marka waxay dhahday, markaan jaamacadihii dalbaday, waxaa dhacday inay diidma isiiso jaamacaddii ugu horreysay, inay diidma isiiso, inaan jaamacad kala dalbado in diidma la isiiyo, jaamacad kastaba inay diidma isiiso. Waxay dhahda, marka jaamacadihii fiifiicnaay oo aan ku fikirayay markii aan waayay, waxaan bilaabay inaan jaamacada markaas iska basiid ah inaan raadsado, si adiga aan u helo shahaado jaamacadeed saan u helo. Xataa waxay dhahday, jaamacadihii iska caadiga ahay waa waaye, mid kasto diidma isiis. Haddana waxay dhahday, waxaan isku dayay dalka dibadiisa inaan haddana jaamacad ka raadsado oo aan dalbado. Haddana waxay dhahday, waxaan helay diidmo, jaamacad kasta waxay siisay diidmo. Kadib waxay dhahday, markaan jaamacadihii ka quustay, waxaan ku fakeray markaan, maadaama cunto karinta aan aada u jeclahay, dad guryaha ku samaysta cuntana ay jiraan, ka ganacsado xafladaha markii la qabo iyo lasoo dalbado cuntadooda iyo macmacaankooda iyo xafladaha iyo aroosyada iyo munaasabadaha iyo casuumaadaha iyo laga dalbado cuntooyin, dad guryaha ku sameeyo oo mashaariic guryaha dhexdiisa ku sameysto. Waxaan damcay inaan cunto karintaas inaan galo, maadaama cunto karinta aan aada u jeclahay. Waxay dhahday, cunto karintii aan haddana bilaabay, qarashaan geliyey. Waxay dhahday, wax ii kala soconaayo ma lahan, cuntadii wax iga rabo ma lahan. Waxaan is idhaahdaa, sabar, maray kuu socon doontaa, dadaal, ha ka caajisin. Maalin walba waxay tiri, cuntaan kariyaa, jikadaan galaa, yani wax badanaan taagnaadaa. Haddana waxay dhahday, cuntadii wax iga raba ma lahan. Waa dadaalay inaan si fiican u suuq geeyaan isku dayay, inaan dadka marka hore free ku siiyaan isku dayay, si u bartaan cuntadayda wanaageeda iyo macaanteeda. Almuhim, waxay dhahday, qof iga rabta maan cuntadii. Albaabkaas haddana wuu iga xirmay. Haddana albaabkii jaamacadda iga xirmay, haddana waxaa iga xirmay kii cunto karinta. Albaab kasta markuu iga soo xirmay, markaa waxay dhahday, waa niyad jabay, meel kale meelaa iska fariistay. Waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timid hooyaday. Waxay dhahday, gabadheydiyey, kuu jeedaa niyadda kaa jabsan.
Gabar yaraa tahay, jaamacadna waa weysay, cunto karintiina waa kuu socon weysay, waa lagu soo doontay. Naagaa ila soo hadashay, waxay dhahday, gabadhaada Ruqiya waxaan u rabaa wiilkayga, marka waa lagu soo doonanaa ee isdiyaari. Waxay dhahday marka waa isdiyaariyey. Waxay dhahday hooyaday maalintaas iyo maalintaas aan ballan qabsanay ay ku imaanayaan. Carabta marka waxay yaqaaniin gabadha marka hore inay is arkaan. Marka hore hadduu dhaho waa rabaa, waa ka helay, gabadhana ay tirahdo waa rabaa, waa ka helay, inay labadaas qofood isguursanayaan. Maalintii marka ballanta hooyada wiilka dhashay iyo wiilkeeda imaan lahaayeen, subaxii markuu waaga baryay, Ruqiya waxay dhahda waa kasoo kacay, hurdadan kasoo kacay, musqushaan galay, miraayadaan isku fiiriyey. Waxay dhahday wejigayga waxaa ku yaalo nabro aada u waaweyn, nabro waaweyn oo gadgaduudan oo aan la fiiri karin aa wejigayga ku yaalo oo si kadisa iiga soo bixin hal mar. Waxay dhahday nabrahaas afka hore waxay ku wataan dhiig, afka hore dhan wuu gadgaduudan yahay, waana waaweyn yihiin, dhiigna way wataan. Wejigeeda dhan foolxum uu noqday. Hooyaan la hadlay, hooyadeeda la hadashay Ruqiya. Waxay dhahday, hooyo, maanta aniga wejigaan dadkuma hor fariisan karo, nin markii ugu horeysay aan is arkeyno oo raba haddana in guursado, wejigaan lama hor fariisan karo. Ee hooyo, waxaa dhahdaa dib noogu dhig maanta. Hooyadii wiilka dhashay Ruqiya hooyadeed wacday, waxay dhahday, maanta Ruqiya ama xaaladeena caadi maahan, diyaar manihin, maalin kale nooga dhiga, isbuuc kadib nooga dhiga. Hooyadii wiilka dhashay waxay dhahday waaya. Ruqiya wejigeedii 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin kabacdi wuxuu kusoo noqday sidii ay ahaa jirtay. Laakiin ciddii wiilka dhashay oo la balamiyey waqti kale inay soo noqdaan dib uma soo laaban. Waxay ku fakereen laga yaabo ciddaas idinma rabaan, waxay maalintii ballanta ay u baajiyeen xafladda idinma rabaan, ama gabadhan waxa haayo oo wax walbaba ka hor imaanayo inay ninka hore u raacdeeyeen oo fikirkooda ay bedeleen. Waxay dhahday intaas wixii ka dambeeyey marba nina isoo doonanayo, marba mashaakil soo baxaayo, mar hooyada istaag intay ka dhacdo maalintii la isoo doonan lahay oo lala ordo isbitaal la geeyo, ay xafladeydii doonashadaas ku baaqataa. Maalin anaa jiranaayo, maalin waxaa dhacayo, maalinba siyay noqotaa. Sanado badan aan saas ku jiray dhaha, ilaa markii ugu dambeysay nin isoo doonan rabay oo dhintay. Ninkii ugu dambeeyey oo isoo doonanayay oo maalintii doonisteyda laisku diyaarinayay, waxaa dhacday ninkii inuu habeenkii dhintay. Xafladeydii doonashadan haddana mar kale isaas ku baaqatay. Ani waxay dhahday markaas kadib albaabkii waxbarashada waa iska xiray, kii inaan ganacsado ahay oon cunto kari waa iska xiray, kii guurka ugu dambeeyana asna waxay tiri waa ka daba xiray. Wax albaab ah oo ii furan ma jirto, khalaas. Guurka waxay dhahday waa towfiiq waa ku waayey, ganacsiga towfiiq waa ku waayey, waxbarashada towfiiq waa ku waayey. Waxaa iisoo baxday markaa inaan iska daayo bas, inaan nasiib lahayn, inay wax iga qaldan yihiin, inaan anigaba qumayo isku ahay. Waxay dhahday waxaan ka tanaasulay inaan horumar iyo mustaqbal iyo guur oo dhan iyo qof bili aadan oo dhalinyaro ah wuxuu ku fakeri lahay oo dhan inaan ku fikiro iska dhaaf. Waxay dhahay saas mal iiga harin, waxaa ii bilowday xanuuno fara badana ii bilowday. Waxaa ii bilowday marba meel inaan yacni jiro igu dhacdo, marba meel la iga qabto, isbitaal inaan tago, inaan isbitaal tago maalin walbo, ina maalin walba meel la iga qabto, inaan maalin walba aniga xanuunsanahay oo aan caafimaad qabin. Waxay dhahday naftaydii waa ku daalay, waxaan xataa ku fakiray inaan isdilo oo nafta aan isdhaafsiiyo. Gabadhii yareed quruxda badneyd oo Sandarella la dhihi jiray oo ku fakiraysa mustaqbal qurux badan ilaa digtoora inay gaarto, guur waysay, wax walba waysay. Waxaan ku fikiray tiri nolosha ya-iska aan ka qaaday inaan kow iska siiyo, laakiin waxaan ahay qof Ilaahay taqaano, kuma dhaqaaqin falkaas, laakiin nolosha waa nacay. Waa ku fikiray inaan isdilo, laakiin kuma dhaqaaqin. Waxay dhahda marka sanado badan marka intaas ku jiray rafaadkaas iyo jirooyinkaas iyo marba nin isoo doonanayay, markii dambe waxaan ku fikiray maan quraan aqrista, aniga maan quraan aqristo, ani maan iscilaajiyo, ani maan Ilaahay u dhawaado, ani Ilaahay maan la hadlo, maan waxaan qaba u sheegto, maxaan isbitaal ugu daba wareegaa, ciladeyda Ilaaha bixi karo, meesha layga haayo Ilaahay baa yaqaano, maa Ilaahay la hadlo, Ilaahay maan la hadlo, maan duruuftay u sheegto, maan danahay u sheegto, maan qur-aankiisa aqristo. Waxaan bilaabay dhahday inaan aqristo adkaarta subaxi iyo adkaarta habeenkii. Awalna waxaan ahaayay tiri qof salaadeeda waqtigeeda dukato. Salaada waxay dhahday jiro kastoo isoo marto iyo xanuun kastoo isoo maro, salaadeeda waxay dhahday waa duka jiray. Waxaan bilaabay inaan adkaarti ku daro, inaan adkaarteyda aqristo. Haddana tartiib tartiib waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqara inaan aqriyo, inaan habeenkii salaatuleyl inaan u kaco, inaan habeenkii Ilaahay baryo. Waxay dhahda marka waxaa umalaysiin inaan markaan qur-aanka bilaabay Inaa caafimaaday, ma caafimaaday? Waxay dhahday waa ka daray, waa kasii daray xanuunkii. Waxaa isku arkay, tiri, markaan Qur-aanka aqrinaayo gacmaha inay iqalalayaan oo murqaha itaagmayaan, inay kabaabi i qabanayso, inay hurdadii adduunka inay ii imaanayso, inaaba Qur-aanka aqri karin. Mararka qaarkood waxay dhahday waa seexana, hurdo i qabanayso digaan leeyahay. Mararka qaarkood gacmaha way isoo kogayaan ama kabaabi ay qabanayso, kitaabkii ma haysan karo, waa iska dhigaa. Haddana markaan iska dhigo waxaan dareemaa maalmo kadib inaan roonahay xoogaa, inaan roonahay, laakiin sideeda kale xaalkayga waa iska taagan yahay, wax iska kay bedelaya nolosha malaha. Waxay dhahday marka habeenkii oo kale markaan salaatuleyl dukanayo oo salaatuleyl aan u taaganahay, inay lugaha isoo kaduudanayaan, in murqaha itaagmayaan. Feelroor waa taqaanaa umaleynaa, feelroor meesha muruqa lugta, inuu muruqaas inuu itaagmaayo oo aan salaadii tukan karin. Markaan iska dhaafo xoogaa waa roonaana. Kadib waxay dhahday Ruqiya waa fikiray, waxaan ku fikiray waxaan Qur-aanka ii diidaayo, marka aan Qur-aanka iska daayo kabaabyadan iyo hurdadan faraha badan iga tagayso, qahan i xanuunaya iga tagayaan. Waxaan ku fikiray in Ibliis, shayaadiin ay ii diidayaan inaan Qur-aanka akhristo, waxa i haayane oo noloshayda bedelayna ay sabab u yihiin shayaadiinta, inaan ku jihaadane layga baahan yahay. Waxaan go-aan ku gaaray inaan Qur-aanka akhristo oon weliba si xoog leh aan ugu laabto Qur-aan akhristii, Suuratulbaqri inaan akhriyo, inaan adkaarteyda akhristo, inaan Ilaahay baryo iyo in salaatulilkayga aan u kaco. Wixii igu dhacaayo ha igu dhacaan, lugaha i kadutaano, gacmaha i kadutaano, hurdaha i qabato, inaan adkaysto oon ku jihaado, maadaama Qur-aanka markaa aniga ku aqriyo, isku aqriyo, dhibsanayaan, weerarna igu soo qaadayaan, ii diidayaan inaan Qur-aanka aqriyo, inaan ka yeelin siday rabaan. Maxaa yeelay dhexdeena markaa aniga Qur-aanka aqriyo sidii darbi oo kale dhexdeena ka dhismaayo, ayaga darbigaas soo duminayaan, anna waa sii dhisaa. Maadaama ayaga Qur-aanka diidayaan, yacni ay ayagana weerar soo qaadayaan, waa sidii kaanu inay darbigaas duminayaan oo kale. Anigana inaan maalin walbo dhiso intii ayaga ka jilcayaan, ina aniga jilca maaha, ina ayaga jilcaan waayo, intay ka jilcayaan inaan Qur-aankaas akhristo ilaa aan ka jarjaraayo oo aan ka googoynayo Ibliis iyo shayaadiin iyo wax walbo oo dhib igu hayo. Waxay dhahday Qur-aankaygii ayaan ku qabsaday, waa bilaabay si fiican oo xoog leh aan ugu soo laabtay Qur-aankaygii, aan bilaabay Suuratulbaqra inaan akhristo, salaatuleylkaygii, istikfaarteydii, adkaarteydii, wax walba, dhib kasta ha isoo maro. Waxay dhahday marka waxaa ii bilowday inaan riyooyin inaan arko. Habeenkii igu horreeyay waxay dhahday riyada aan arka waxay tahay in aan ku riyooday wiil intaanan xanuunsan ka hor guur aan ku heshiinay, wiilkaas iyo hooyadiis oo labadooda aan aqaano, xaafad dhinac ka deganayeen, oo isla taagan oo sheekaysanayaan inaan ku riyooday, wejigoodana uu bedelan yahay, wejigooda mugdi uu yahay oo yacni aada u foolxumo badan oo la fiiri karin, labadoodana isla hadlayaan, laakiin waxa ay ku hadlayaan iyo luqadda ay ku hadlayaan aan la fahmi karin. Habeenkaas saasaan ugu riyooday. Habeen kale haddana waxaan ku riyooday wiilkii oo sidii meyd ah oo meel yaalo oo karfan madow ay ku duuduuban tahay, maro madow oo sidii karfan ah inay ku duuduuban tahay. Waxay dhahda marka waxaan soo qaadanaa mar walbo dhagax, waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, dhagaxaasaan ku dhufanaa. Markaan bisinka qabsado, dhagax aan ku dhufto, meesha aan ugu dhufto, waxay dhahday waxaa kasoo daadanayo dhiigaa kasoo daadanayo, meeshaan ugu dhufto dhiigaa ka imaanayo. Habeenkaas riyadaas kalaan ku arkay. Habeenkii saddexaad waxaan ku riyooday isla wiilkii. Saddexda riyo buu asaga. Habeen waxay ku riyotay isagoo sidii meyd ah, habeen asagoo hooyadiis la taagan oo af kaleenta ay ku hadlayan oo aan fahmi karin. Habeenkii saddexaad waxay ku riyootay asagoo gurigeena wax ku fardhinayo oo kusoo wareeganayo, wax rushaynayo, gurigeenana dushiisa kusoo wareeganayo, gurigeena oo dhan kusoo hareereysanayo oo wax ku shubayo, albaabkan wax ku shubayo, albaabka guriga laga baxayana wax ku shubayo. Marka intaas ku riyooday, Ruqiya waxay la xiriirtay nin sheekh ah. Sheekhii waxay u sheegtay wixii ay soo martay oo dhan ay uga sheekaysay iyo marxaladda ay maraysa hadda iyo Qur-aan inay aqrisato iyo in ay riyooyinkaas inay aragtay. Riyooyinka markay aragtay ee uga sheekaysay, wuxuu yidhi adiga 100% waxaa hubaal ah in aad sixiran tahay, laakiin sixirkaas jinimaa ku sixray, insimaa ku sixray, lama sheegi karo. Ninkaas wuxuu ahay lama sheegi karo. Iyada laftirkeeda Ruqiya waxay dhahday ninkaas aan ku riyooday, riyada aan ku arkay, intay jiradan iyo waxaan igu dhicin ka horna guur aan ku heshiinay oo guur ii ballanqaaday, kadibna aan waayey. Waxay dhahday gurigooda xataa waa tagay, gurigooda xataa waa ka waayey, jaan iyo cirib meel ay dhigeenne Waa la waayay. Wax sheego iyo sida loo waayay iyo waxay ahaayeen xataa wax ii fasiro waa waaye. Xataa ninkaas naftirkiisa waxaan uga shakiyay, dhahday, inuusan ahayn min al insi, inuu jini ahaay aan uga shakiyay oo hay-ad qof bili-aadan ah isku soo yeeli jiray. Sheekhina marka wuxuu dhahay, adiga 100% waa sixran tahay, ama insi aa ku sixray ama jini aa ku sixray. Ninka naftirkiisa markaan uga sheekeeyay riyooyinka aan ku riyo jiray, wuxuu yiri waxaa laga yaabaa ninkaas inuu jin ahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay'an fil ardi walaa fi samaa'i wahuwa as-samii'ul caliim. Acuudu bikalimaati illahi taammaati min sharri maa khalaq. Bismi illahi rahmaani rahiim. Waxay dhahday marka sheeqii wuxuu isiiyey tahliil iyo wuxuu isiiyey saliid quraamaysan, quraan lagu akhriyey. Waxay dhahday waa soo qaatay saliideedii isticmaalay, siduu ii dhahay tahliishan iyo saliidan u isticmaal ayaan u isticmaalay. Waxay dhahday marka tahliisha waxaan ku shubi jiray guriga hareerihiisa uu ii dhahay sheeqa ku fardhi, aan ku fardhi jiray, iyo albaabka guriga. Waxay dhahday markaan muddo intaas waday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday walaalkay yar oo cid ugu yar oo ordaayo oo qaylinayo inuu guriga soo galay. Waxay dhahday marka anaa ugu horreeyay qofkii arkay. Waxaana maxaa kugu dhacay, maxaa la qaylinaysaa? Wuxuu yidhi albaabkeenii oo dhan waa la fujiyey, kaale arag. Waa soo baxay dhahday, albaabkeenii laga soo galayay, albaabkii ugu horreeyay guriga laga soo galayay, asaga dhan in la fujiyey, meeshu ku yiilay laga jaray oo banaanka lagu tuuray asaga dhan, iyo in guriga albaabka laga soo galayo dhagax yar oo jaranjar yar ah inuu lahay, iyo jaranjartaas oo kaano inay fajarmatay, qaraxday oo kale, oo saas u kala faniintay, dhagaxii intuu burburay uu midba meel ku dhacay, yacni wax dhaca yiri oo kaleento saasuu noqday, iyo dhagaxii burburay hoostiisa oo wax caro ah oo madoow oo ur badan ay kasoo urayaan. Ruqiya waxay dhahday marka tahliishaan ku shubay, ilaahan tawakalay, kadibna waxaan ogaaday sixirkii inuu meeshaas iiga buray. Kadibna albaabkeeni aan dib u samaysanay, jarajartii yaradan soo ceshanaan samaysanay, alxamdulilah. Waxay dhahday 2 maalin kabacdi markaan xaaladaas arkay, waxaan ogaaday inuu wixii ahaayey iga furfurmeen oo aan fiicnaaday oo aan jismigayga oo dhan iyo maskaxdayda aan ka dareemay caafimaad taam ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii Ruqiya meesha horta ku dhamaatay. Muhiimadan waxay tahay dadka xanuunadan oo kalenta qabo inay ayaga laftirkooda isku jihaadaan. Gabadha haddii isku jihaaday, markii culeyska ay dareentay Suuratulbaqara markay akhrinaysay iyo kabaabay iyo balaayo isku arki jirtay, markay iska daysana iyo caafimaadaysana, meeshaas waxaa idinkaga cad in loo diidayay in qur-aan akhriska waxa haayo ay weerar soo qaadayeen. Markii dambena ay go-aan ku gaartay inay iyada jarjaraan ama ayaga ay jarjarto, ilaa markii dambe ayaga ay ka jarjartay, qur-aan ay ku gubtay. Marka walaalahayga qaaliga ah, qur-aanku waa barateen, iscilaajiya, Ilaahay isku xira. Videogane subscribe iyo like qurux badan iyo share u kaa dalbanaa. Qisadeen intaasay ku eg tahay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta.